Caafimaadka gobolka Togdheer ayaa fariin wacyigelina oo ku saabsan xanuunada ay gudbiso kaneecadu u dirtay bulshada ku dhaqan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Togdheer, maadaama lagu jiro xilli roobaadkii. Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Cabdi Axmed Abuwalad, agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, Dr Cabdiraxiin Xiis Cabdi, iyo sidoo kale agaasimaha cisbitaalka Khaliifa, Dr Ibraahim, oo ay weheliyaan shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer iyo sidoo kale madaxa waaxda wacyigelinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka, ayaa bulshada u diray talooyin iyo fariimo muhiim ah oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa xanuunada ay gudbiso kaneecadu oo ay ka mid tahay xanuunka xumaddu, maadaama lagu jiro xilli roobaadkii.
Waxaan maanta halkan u fadhinaa xafiiska suduwaha caafimaadka gobolka aynu la joogno inaynu qayb weyn ka qaadano sidii aynu hoos ugu dhigi lahayn, islamarkaana bulshada gobolka Togdheer uga wacyigelin lahayn xanuunkan maxay tole xumadda, kaasoo u baahan in la iska kaashado caafimaad cusbitaal ahaan iyo wasaarad ahaan labadaba.
Waxaynu isugu nimi inaynu kor u qaadno wacyigelinta xanuunka xumadda oo mar labaad waddankeena kusoo laba kacleeyey. Xanuunkan xumaddu waa xanuun uu keenayo virus, laakiin waxa gudbinaya waa kanaaco. Xanuunkani dadka qaarkoodna wuxuu ku noqonayaa wax sahlan oo si yaroo fudud buu u dhaafayaa, qaarkoodna wuxuu ku noqon karaa khatar badan. Wuxuu keeni karaa shock buu keeni karaa, dhiigbax buu keeni karaa, xubnaha jidhkoo qaar shaqayn waaya ayuu keeni karaa. Qaabka ugu fiican ee xanuunkan looga hortegi karaa waa in mar walba laga taxadaro ama laga hortago kaneecada. Haddii ay biyo ka agdhow yihiin guriga ama meelaha ay biyuhu ku ururaan jiraan, biyaha laga sii daayo, in la isticmaalo dhammaan waxyaabaha lagu buufiyo kaneecada guryaha lagaga saaro.
Marka hore dhammaan shacabweynaha gobolka Togdheer waxaan ku wargelinaynaa inay iska ilaaliyaan ama ka hortagaan qaniinyadaas ama inay guryaha ay la joogto kaneecadu si ay isaga buufin lahaayeen, ama meelaha weelka godan ee biyaha lagu dhigo sida haamaha, taangiyada, weel kasta oo biyo qabatin leh, taasoo markaa kaneecadu dhigan karto ugxanta, ugxantaasuna ay hadhowto kaneeco kale ay ka dhalan karto. Markaas waxaan ka talinaynaa horta inay mar walba taangiyada saddexda cashaba ama afarta cashaba ay biyaha marka sii daayaan, cabaarna u daayaan inay qalalaan, qoraxda u dhigaan si markaas ay ugxantaasi meesha uga baxdo. Sidoo kale foostooyinka ama agabka kale ee biyaha kaydinta. Sidoo kale waxaanu kula dardaarmaynaa inay sameeyaan ay xidhaan marakaneecooyinka. Waxaa jira iminka sida magaalooyinka waaweyn inay fadhiyaan goobo biyo fadhiisin. Biyaha fadhiisinka markaa waxaan leenahay laba arrimood waa la samayn karaa. Haddii dhaqaale loo helayo in biyaha la sii daayo la awdo, haddii kalena in naaftooyin iyo waxyaabahaas naafto lagu shubo si markaas ay u daboosho aanay usii markaa kaneecadu aanay ugxanta iyo waxyaabaha u dhigin. Sidoo kale meelaha kaymaha ama meelaha u dhow dhow xaafaduhu sida dhir garanwaayada ama dhirta u dhow inay iska jaraan oo ay iska gooyaan. Waxaa jira dadka ay saamaysay xumadani goobaha caafimaad ee ugu dhow inay geeyaan si looga hortago inay qofkan khatar kusii ahaato ama ay xubnihiisa ama jidhkiisa ay waxyeello kale usii geysato. Sidoo kale inay laga hortago inay qofkan ku keento dhibaatooyin dhiigbax. Sidoo kale si looga hortago daawooyinka qaar baa iyada kuwa kaarjebinta laftigooda qaar baa halis ku ah. Markaa si kuwa halista ku ah looga hortagi lahaa waa inay goobta caafimaad ee ugu dhow la geeyo si markaas halkaa qofkaa loogu dabiibo, xumadana looga jebiyo. Shaqaale weynaha caafimaadka ama bareefad ha ka shaqeeyaan ama public ha ka shaqeeyaana waxaanu leenahay u diyaar garoowa dadkiina si aa uga samati bixin lahaydeen, dadkiina si aa uga samati bixin lahaydeen.
Xumadan soo waajahday una diyaar garooba qof kasta inuu qofkii markaa uu la kulmo inuu u daweeyo habraaca ay wasaaradda caafimaadku u samaysay, isagoo qof xarun walbana waa inuu yaallo, ama public ha ahaato ama private ha ahaato, ama tagaarka loo leeyahay ha ahaato ama dowladdu leedahay ha ahaato, xarun walba waa inuu yaallo habraaca daaweynta xumadda wasaaradda caafimaadku samaysay, kaasoo muhiim u ah in lagu dabiibo ama qofka lagu daaweeyo.
Waa Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland,